Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa guri iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah gurigan jiingadda ah ee hadda kaamiradu hayso. Waa jiingad bacweyne ah, si fiican u dhisan, meel aad u fiicanna ku taalla, xaafad shidan oo guryo qurux badan ay ku yaalaan, dabaqyo, guryo fillooyin ah, nooc kasta ee guryaha. Qaybta ka dambeysa ujeedaan gurigaas dabaqa ah ayaa gadaal uga dhagan, dhinacyada guryahaas fillooyinka ah ayaa uga dhagan. Gurigan fillada ah ee mutuneelkiisa idiin muuqdo, dhinaciisa waxaa marto waddo interlog ah oo waddo weyn ah. Sidoo kale walaalayaal, waddada hormarta oo meesha hadda aad taagannaha ah wejigiisa marta waa waddadan. Meesha gaariga cawska oo maraayo waa interlogi. Waddadan hormarta gurigan oo waddo weyn ah, iyadana waxay toos ugu dhacdaa waa kana dhinacan laamiga. Hadda waxa idiin muuqda waa laamiga bajaajada maraayo iyo baabuurta. Inaad si fiican u aragtaan ayaa rajeynayaa. Walaalayaal soo dhowaada. Xaafadan sidaan u shidan ayuu gurigani ku yaalaa, qiimihiisana waa macquul, gadaal ayaa idinkaga sheegi doonaa. Walaalayaal soo dhowaada, aan guda galo xogta gurigan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo gurigani, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishona wuxuu uga sii yaalaa degmada Wardhigley, waa ex Wardhigley, balse hadda degmada Warta Nabadda. Waxayna ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, degmo ka mid ah degmooyinkii hore. Walaalayaal, degmada Warta Nabadda wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Siinaay. Waxa uu si gaar ah ugu dhow yahay laamiga wadnaha. Waxa uu u dhexeeyaa isgoysyada Siinaay iyo isgoyska Florensa. Marka isgoyska Siinaay ka timaado oo dhankaas iyo Florensa iyo Bakaaraha xigta u socotid, waxaa usoo leexanaysaa dhanka bidix ama dhanka koofureed. Laamigana waa uu kuu muuqanayaa marka gurigan iibka ah aad joogtid. Sidoo kale waxaa kasoo leexan kartaa isgoyska Siinaay. Marka isgoys kasoo leexato oo dhanka Boondheere xigta aad aadaysid, waa laamiga Jenaraal Daa'uud ee taga ilaa iyo taalada. Marka isgoyska ka leexatid jid caddaha koowaad ee dhanka Wardhigley ayaa waxa u galaysaa midig. Laamigaas wuxuu kala baraa degmooyinka Wardhigley iyo Boondheere. Dhankaasna waa kasoo geli kartaa jidcadkaas oo qaybta kale ee dambe interlock ka ah, interlocka jaa la soo saaray oo mar dhow la filayo inay dhammaystiranto. Waddadaas ayaa soo raacaysaa, kadibna midig ayaa usoo leexanaysaa. Waddadaas interlocka ah iyo laamiga ayuu u dhexeeyaa. Walaalayaal, tilmaanta inaad si fiican u fahanteen ayaa rajeynayaa. Waa laamiga wadnaha iyo jidcadahaas. Sidoo kale laamiga kale ee isgoyska Florensa ilaa 15 aada asagana kama dheera. Waa meel aad iyo aad istiraatiiji u ah, waa xaafad taag ah, jidadkeeda ay wada furan yihiin, ay laamiyada ay ku wada dhacayaan, waddo weyn ayuuna saaran yahay. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhankaas iyo cabirka uu ku fadhiyo gurigani, waxa uu ku fadhiyaa cabir ah diyeeshe bardiyeeshe ama 10 lagu dhuftay 10, ballac iyo dhirir inta wuxuu u yahay 10 mitir. Waddadan hadda uu saaran yahay waxa uu ka haystaa 10 mitir, gadaalna sidoo kale walaalayaal wuxuu u yahay 10 mitir. Waa finti bardiyeeshe la kala gooyey. Waa boos markiisa hore ahaa 20 lagu dhuftay 20 oo dhowr qayb loo kala jaray. Waxaa loo kala jari karaa in laga dhigo nus iyo laba rubac oo kale. Rubacna marka waa hadda dhulkan Oo guriga uu ka dhisan yahay. Gurigan jiigadda ah waa 10 lagu dhifto 10 ama rubac, hadba sidaa u taqaanid. Waa guri ku filan hal famil. Dhulka markuu rubac yahay ilaa saddex qol meelahaas ayaa laga dhisaa ama uu ku fiican yahay. Marka soo dhowaada, hadda guryahan jiingadaha ayaa ka dhisan. Haddii aan walaalayaal u gudbo xagga qiimaha iyo lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah ama gurigan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 90,000 oo doolarka Maraykanka ah oo isku dhammaad ah, waana macal dalaal iyo heshiis. Waxaa la yidhaahdaa beec meesha ka bilowda kuma dhammaado. Walaalayaal, qiimaha waxaa ka furan gorgoro, wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada. Haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan gurigan idinsoo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna qiimaha laga heshiiyo, ilaa xad laydin dhaqaaleeyo, wixii macquul ah laydinka dhimo. Haddii aad maqan tihiin walaalayaal, dhanka WhatsAppka waad naga soo wici kartaan, faahfaahin buuxda ayaa idinka siinaynaa. Kadibna qof wakiilah ayaa soo dirsanaysaan oo guriga idiin soo arka, qiimahana markaas waa laga heshiinayaa. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga waddooyinka, sida aragtaanba gurigana wuxuu leeyahay hal jid, waa hal jid leh. Waddo weyn oo laamiga ku dhacda ayaa hormarta laamiga wadnaha. Waxaa ka xigo ilaa afar boos meelahaas. Waa hal jidle laamigana afaraadka ah. Sidoo kale waddo interlog ah uu ka xigo hal guri oo keli ah oo weliba cabirkiisa yar yahay. Haddii boos ahaan la dhahana waa booska saaran interlogga. Walaalayaal, haddii aan u gudbo dhankaas iyo jihadiisa iyo dhanka u jeedo gurigaana, walaalayaal, waa bari ujeed, waa haljidle bari ujeed ah. Dhanka ee qoraxda ka soo baxdo ayuu u jeedaa. Waa meel mar walba hoos ah oo cimilo fiican leh. Bari ujeedka waa noocyada loogu jecel yahay inuu guriga u jeedo. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xaggaas iyo dukumentiga iyo sharciga, gurigaani wuxuu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran, kaas oo ah rasiid iyo sabarloog Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale walaalayaal, warqadaha kale ee muhiimka ah waa ay u dhammaystiran yihiin, canshuuraha iyo wixii la midka ah. Walaalayaal, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad codsataan si laydinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta, waa fursad qaali ah. Waa dhul meel aad iyo aad u fiican ku yaala, qiimihiisa macquul uu yahay. Haddii aan si kooban uga hadlo waxyaabaha idinka anfici karo, dhulkaani wuxuu idinka anfici karaa xagga deegaanka inaad degtaan oo ku noolaataan, weliba guryahaas ayaa ka dhisan. Haddii aad doontidna fillo baad usii bedelan kartaa. Sidoo kale walaalayaal, wuxuu idinka anfici karaa dhanka kirada, inaad inta gurigan gadataan aad kiraysataan ama aad dhistaan oo fillo iyo guri kan kasii hormarsan aad ka dhistaan oo bishii wax idinka soo galaan. Marka waa laba fursad, deegaan iyo inaad kiraysatid. Sidoo kale midda saddexaad waa meel qiimaha oo kuu kordhi karo, laamiga ujeedaa, waddada weyn uu saaran yahay iyo laamiyada dhinacyada ka wada xiga. Marka waxaa macquul ah weliba waqti dhow in qiimaha wax badan kugu kordhaan. Walaalayaal, haddii aad dhul ama guri beeca ku leedihiin xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriira, sidan oo kale ayaa idinkugu beec geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri ka rabtaan xaafadan iyo dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale nala soo xiriira, waan idiin helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno haddii Ilaahay oo idmo. Sidoo kale Facebooka follow inaga soo dhaha. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.